May maqlaysaan? May maqlaysaan? Warniyo koobku intaasu nagaga egyahay. Taageerayaasha Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan, tale iyo tusaale waxaad nagu soo kordhiseen diyaar baan la nahay. Sidaas sheegteen, sidaan xalay ka dhawaajinay, koobkan haddaanu nahay Koonfur Galbeed kama mid noqonayno, mana ciyaari doono. Wax kasta oo la sheegana ma ciyaarayno. Macasalaama.
Waayahay, muuqaalkaas aad aragto horta waa ciyaartoyda Koonfur Galbeed ayuu kasoo baxaya. Sidaad adiguba aragto, gebi ahaan waxay dhaheen waxa la yidhaahdo ciyaar aan ka qeybgalayno haba yaraate ha ku riyoonina, ha naga suginina, waxyaabahaas iyo waxyaaba lamid ahna caqligiinu ha gelinina ayay taagan yihiin. Soo dhow, fadlan waxaan rabaa isku dayadii ugu dambeeyey ee la isku dayay in dib loogu soo celsho ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed inaan kula wadaago. Fadlan waxaan kaa codsanaya ugu horreyn muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawo yar aadan soo booqana, meeshaa tag ee subscribe la dhac si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo, xalay sida aan la wada soconno, ciyaartoyda Koonfur Galbeed gebi ahaan waxay sheegeen in aysan ka qaybgeli doonin ciyaaraha hadda socdo, xataa aysan dib dambe uga qaybgeli doonin. Waayahay, yeelkadeede maanta waxaa la islaa waa la xaliyey, oo xalay wararka qaar soo baxay xataa waxay sheegayeen in la xaliyey. Maanta ninkii Mahad Salaad ahay ayaa u tegay oo isku dayay inuu xaliyey. Sidoo kale Mahad Salaad markii laga soo tagana, ninkii ahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaali ayaa haddana isku dayay inuu xaliyo, laakiin way suurageli weysay. Wasiirka wasaaradda sportska wau isku dayay, waa suurageli weysay. Dhinac walbo laysku dayo macquul waa naqa weysay. Ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeedna waxay dhaheen wax doontoo dhaca lagama yaabo inaan dib uga mid naqano ciyaaraha ka socdo magaalada Muqdisho ama ciyaaraha maamul goboleeda ka socda magaalada Muqdisho. Waxay dhaheen gebi ahaan ka qaybgeli mayno, xataa waxay dhaheen dib dambe ugama qaybgeli doono. Waayahay, xala waxaa idin iray dad badan ayaa ka xanaaqay xala markaa idin lahaa reer Koonfur Galbeed qalad baa laga galay, waa in raaligelin laga baxshaa. Ilaa weli qof ka hadasha ma jirto. Hay-adaha dowladda dembiga soo u dhacaya sidii oo dhan qof ka hadasha ma jirto, dhagaha ayaa laga fureystay. Maxay tahay qofka miyuusan damiir lahayn oo bini aadan ahayn? Dhibaatada aragtaa loo geystay oo intaasoo dhibaato iyakoo loo geystay ayaa xataa inta meel lasoo istaago ah waxaa la dhihi waayo kow amba raali naqda, amba waxaa la dhihi waayo dadkii dambiyada geystaa lasoo qaban waayo. Waa loo tagaa bes, waxaa la isku day in si hoose loo xaliyo. War fiirsha, waxyaabaha qaar waa gunnimo, gunnimona qaadamaan. Waa ummad Soomaali Digil iyo Mirifle, ragga gunnimo qaadan maayaan. Hadda idin sheegaya ani waxaan leeyahay marka dadka dhibaatada geysta maanta horta waxba isma dhaano. Magaalada Muqdisho maanta dhibaato lagu geystay, magaalada Muqdisho dhibaatadii lagu geystana anaga laftarkeena magaalada Muqdisho maadaama aan joogno dhibka waa geysanay. Hawiye oo dhammaa loo heestaa maadaama magaalada Muqdisho ay magaala Hawiye oo degan yahay ay tahay. Waxaa la rabaa marka Hawiye inuu inta fikiro oo waxaa la rabaa raaligelin ka baxay dhibaatada halkaa ka dhacday. Ciyaartoyda reer Galmudugna waxaa la rabaa ugu yaraan in ganaax la saaro. Iska daa in ganaax la saare, xataa xaggooda lama fiirin. Asaa ninka Mahad Salaad oo ay taliyaan nabad sugidda xal intuu tagaa media sidaa dhan loo orday. Hayaalkadeeda Mahad Salaad taladii dadweynaha wuu qaatay oo wuxuu tegay, hadduu Ilaahay ku idmayo, ciyaartoydii maamul goboleed Koonfur Galbeed u tagay, weliba asigoo sheegay in ammaankooda hadda wixii ka dambeeyo oo uu hagaagi doono. Waa ku mahadsanya taliyaha, waan ugu mahad celinayna, laakiin raaligelin qaleel ah ayaa socoto oo aysan la socon wax canaan ah, oo aysan la socon wax haba yaraatee oo wax looga bedelay wixii dhacay. Waxaan leeyahay marka fadlan ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed horta waa kuwa waa jeesteen maantu, waaba huleeleen bay dhahoodaan ujeedaa. Dadka kale waxaa laga rabaa marka in ay ka fikiraan, laakiin haddii tan laga aamuso waxay dhali kartaa in inta kaloo harsan ay waxay rabaan ay falaan, haddana ay laga aamuso. Waa dhibaatooyinka ugu badan oo dhalan kara. Sidaa ayaan leeyahay ciyaartoyda reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay maadaama aad hal go-aan qaadateen waa idinkugu hambaliya, sababtoo ah waa ka xunnahay in laga aamuso go-aankiina, waa ka xunnahay in laga aamuso dhibaatada niila geystay, waa ka xunnahay dadkii ganaax iska daaya inaysan xataa raaligelin idin siin darteed loo dhibaateeyey. War aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalka ka dhiibta falcelintiina sidaa u aragtaan in ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaan ay kasoo horjeestaan tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada, ayna iskaaga baxeen, dib dambena aysan u ciyaari doonin. Qaybta hoose ee faallada igu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.